Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a maamulka Puntland oo go'aan culus ka soo saaray qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, iyagoo si diirana uga hadlay xaaladda ka taagan goboladaasi. Dhinaca kaleeto, ciidamada Puntland ayaa la sheegay in heegan la geliyay, iyadoo qaar ka midana la sheegayba inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyeyba tacadiyooyin kala duwan ay ka geysanayeen ciidamada Somaliland. Dhinaca Somalilandna waxa ay wadaan diyaargarow xoogan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa kusoo daadgureynaya duleedka magaalada Laascaanood oo habeenadii ugu dambeeyey ay dagaalo xoogan ka dhaceen, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada jabhadda SAC iyo ciidamada Somaliland oo markaasi ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedeymo culus oo u jeediyey, isagoo ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo wadanka inuu u celiyo dictatoriyad, taasina Puntland aysan marna aqbalaynin. Laba qodob oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inay u saxiixdo Puntland oo gebi ahaanba uu diiday, taasi oo uu sheegay inay marna aqbalaynin. Haddaba labadaasi qodob muxuu yahay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab oo la sheegay in ay wadanka iskaga baxsanayaan kadib jabkii weynaa ee soo gaadhay ciidamadooda iyo howlgallada xoogan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan, iyadoo la sheegay inay diyaarsadeen doomo dheereeya oo ay doonayaan inay kaga baxsadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba wadankee magangeliye ay ka heleen ururka Al-Shabaab oo ay u baxsanayaan? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Maamulka Jubbaland oo markii ugu horreysay shaaciyey dagaal ay la gelayaan ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay howlgallo xoogan bilaabayaan maalmaha soo socota, taasi oo markii horena lagu eedeynayey maamulka Jubbaland inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab, ayna ka gaabiyeen dadaalada iyo weliba dagaalada xoogan ee maamul goboleedyada kaleeto ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Sharciyeynta hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad oo qoorta dhiibtay iyo xaalado adag oo ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Wayna idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo shacabka goboladaasi ay gebi ahaanba isku raaceen in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan gudaha goboladaasi, taasi oo shalayto bayaan ay soo saareen waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta goboladaasi kasoo jeeda oo si midaysan usoo saaray 12 qodob oo markaasi ay kaga dalbanayaan maamulka Somaliland in ciidamadooda ay gebi ahaanba kala baxaan goboladaasi. Dhinaca kalena Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daadgureynaysa gobolada, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba marna aysan aqbalaynin awoodna loo adeegsanayo shacabka. Taliyayaal ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaana ka mid ah ciidamada Somaliland ayaana hanjabaado kala duwan usoo dirayay shacabka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta goboladaasi oo gebi ahaanba diiday in ciidamada Somaliland ay ku sugnaadaan gudaha goboladaasi. Habeenadii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo u dhexeeya jabhadda SAC iyo ciidamada Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Dagaal xooganna looga saaray magaalada Laascaanood oo tacadiyooyin xoogan ay ka geysanayeen maalmihii ugu dambeysayba ciidamada SAC, waa kuwa jabhadda, iyo sidoo kaleeto shacabkii gadooday ee markaasi ka gadooday dhacdooyinkii foosha xumaa ee ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen gudaha Laascaanood ayaa sababay in hadda ay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegay in ciidamada Puntland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyagoo ujeedkooda uu yahay in xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan ciidamada Puntland, kadibna loo gudbo degmooyinka kaleete ee markaasi uu ka kooban yahay gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan marna aqbalaynin qadiyadda iyo weliba gacan ku haynta Somaliland ay haysato gobolada Puntland ka tirsan ee Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, halka Somalilandna ay sheegtay in taako saddexdaasi gobol ka mid a aysan Puntland xukumaynin, marna aysan ogolaanaynin. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysa, walow dadka shacabka ee markaasi goboladaasi degan ay gebi ahaanba isku raaceen in gebi ahaanba aysan doonaynin in ciidamada Somaliland ay ku jiraan gudaha goboladaasi, islamarkaana ay hoos tagaan maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta waxgaradka ah iyo weliba odayaasha dhaqanka ee goboladaasi kasoo jeeda ayaa si wada jira bayaan ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan marna aqbalaynin in Somaliland ay hoos tagaan, iyagoo sheegay inay doonayaan inay noqdaan state ka madax bannaan gobolada hadda ay hoos tagaan, halka Puntlandna ay sheegtay in gebi ahaanba iyadu ay ka tirsan yihiin saddexdaasi gobol oo ay In gacanta Puntland ay ku soo noqdaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay si diiran uga hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan aqbalaynin inta goboladaasi ay maamulayaan Somaliland, islamarkaana Puntland ay diyaar u tahay in goboladaasi ay gacanteeda kusoo celiso, isagoo dhinaca kalena xusay in 15kii sane ee ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland ay tacadiyooyin xoogan ka geysteen deegaanadaasi, ayna xasuuq ba'an u geysteen dadka shacabka ee deegaanadaasi dega. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ayaa ku andacoonaya in haldoorkoodii iyo waxgaradkoodiiba la laayay, ayna si badheedha u laayeen ciidamada Somaliland, iyagoo sheegay in dadkaasi la laayay loo aargudi doono. Dhinaca kale waxay baaq u direen shacabka, iyagoo ugu baaqay in ay hubka qaataan ayna iska korkiciyaan ciidamada Somaliland ee kusoo duulay, waasay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in wadanka uu doonayo inuu ku celiyo dictaatoriyad aan marna aysan aqbalaynin Puntland. Wuxuuna sheegay in qodobadii maalmo dhoweyd ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku jireen laba qodob oo ka mid a, taasi oo Puntland gebi ahaanba ay diiday. Saciid Deni ayaa sheegay labada qodob ee ay diideen inay kala haayeen awood qaybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kaleeto habka garsoorka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka awoodaha ay kala leeyihiin, isagoo gebi ahaanba sheegay in labadaasi qodob ay dastuurka kumeelgaadhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Puntlandba uu lid ku yahay, islamarkaana uusan meelna kaga qornayn. Wuxuuna dhinaca kaleeta xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo wadanka inuu ku celiyo dictaatoriyad horeyba ay ugu burburtay dowladdii Soomaaliya, islamarkaana aysan marna aqbalaynin maamulka Puntland. Madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ayaa la ogaaday inay doonayaan inay iskaga baxsadaan wadanka kadib weeraro cir iyo dhul ah oo ay waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyey oo lagu jabiyey maleeshiyaadka khawaarijta ururka Al-Shabaab ayaana sabab u noqday in madaxda ugu sarreysa ay iskaga baxsadaan wadanka, waxaana la sheegay inay diyaarsadeen doomo dheereeyo ay doonayaan inay kaga baxaan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa istiraatiijiyad xoogan u degtay ururka Al-Shabaab, taasi oo awood aysan u lahayn ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaana dagaalo kaga furtay gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, iyadoo ugu dambeyna laga qabsaday goboladii ugu waaweynaa ee ugu dhaqaalaha badnaa ee ururka Al-Shabaab ay ka helayeen dhaqaalaha ugu. Gobolada ururka Al-Shabaab lagu jabiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ayaa kala ah gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, Galgaduud, Baaya, Bakool iyo weliba gobolka Mudug oo hadda ay dagaalo xoogan kaga furan yihiin, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalku ay cilaamisay in gobolada kaleete ee gobolka Gedo iyo weliba Jubbada Hoose, Jubbada Dhexena dagaal lagaga furahayo, kaasi oo ururka Al-Shabaab ku noqon doono in aysan helin goob markaasi ay ka baxaan. Madaxda ururka Al-Shabaab ayaana u muuqata in ay hadda doonayaan inay iskaga baxsadaan wadanka Soomaaliya kadib guuldarooyin xoogan oo soo gaadhay bilihii ugu dambeeyey oo ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa niyajab ku dhaliyey 5000 ee askari ee kusoo tababartay wadanka Eritrea ee lagu soo celiyey gudaha wadanka Soomaaliya oo markaasi ay cabsi weyn ka qabaan. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagana ka hor imaaday oo hubka qaatay, taasi ayaana lafdhabarta ka jebisay ururka Al-Shabaab oo u sababtay in madaxda ugu sarreysa ay ka niyad jabaan in ay dagaal sii wadaan oo ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo taraysay maalmihii ugu dambeysay in madaxda ururka Al-Shabaab ay doonayaan in wadahadal ay la galaan dowladda federaalka, walow markii dambe ay beeniyeen warkii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegeen in ay hayaan codsi kaga yimid ururka Al-Shabaab oo ay doonaya in wadahadal lala furo oo markaasi ay wakhtigooda ku dheeraystaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in wadahadalka ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay la galaan dowladda federaalka inay ku doonayaan inay wakhtigooda uu sii jiro oo markaasi ay ka faa'iidaystaan ayna helaan cimri dheer oo markaasi ay kusii joogaan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana arrintaasi waxa ay sheegtay in aysan marna wax wadahadal la gelaynin, islamarkaana ay soo dhaweynayso cid walba oo isa soo dhiibta oo isku soo dhiibta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan gobolada dalka Soomaaliya dagaalo xoogan ayaa lagula jiraa ururka Al-Shabaab, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta iska kaashanayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii gacanta loogu soo celin lahaa deegaanada ay ku hayaan gacanta ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland oo ugu dambeeyey oo lagu eedeynayay inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab ayna ka gaabiyeen dadaalada iyo weliba dagaalka ururka Al-Shabaab ay kula jiraan maamul goboleedyada kale, ayaa saaka cilaamiyey in ay howlgal ka bilaabayaan gudaha maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab inta badan ay gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey in ay gacansaar heshiis ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu heshiis xoogan ka dhexeeyo, kaasi oo markaasi u muuqday in ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan deegaanada Jubbaland aysan wax dagaala la gelin ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 43aad ee ciidamada kumaandooska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey in ciidamadooda heegan la geliyey, maalmaha soo socdana ay bilaabayaan howlgal xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, balse muusan sheegin taliyaha deegaanada ay howlgalka ka bilaabayaan. Sida la ogsoon yahay, Jubbaland ayaa inta badan waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, iyadoo Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland oo haddana ay ku shaqeeyaan. Sharciga wax kabeddelka hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA oo maalmihii ugu dambeeyey muran weyn uu ka dhashay ayaa weli sii xoogeystay. Guux siyaasadeed ayaana laga dareemayaa magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay 10 qodob oo markaasi la xidhiidha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Sharcigan ayaa la sheegay in uu caqabado weyn ku noqon doono siyaasiyiinta iyo weliba jiritaanka hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, halka qaar kalena ay ku doodayaan in loo baahan yahay in hay-adani la sharciyeeyo, iyadoo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA uu sheegay in 53 sano kadib hay-addan sirdoonka qaranka NISA loo baahan yahay in la xadado awoodaheeda, waxqabadkeeda iyo weliba shaqooyinka ay qabanaysa la qeexo oo shacabka Soomaaliyeed ay ogsoonaadaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qabaan wax ka bedelka hay-adda lagu samaynayo in la doonayo in gebi ahaanba la burburiyo hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taasina aysan macquul ahayn, halka qaar kalena ay ku doodayaan 10-ka qodob waxay qeexayaan oo keliya awoodaha ay leedahay, waxqabadkeeda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha iyada ka mamnuuca ee hay-addu aysan qabanaynin. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa inta badan soo dhoweeyey in hay-adani la sharciyeeyo, islamarkaana la qeexo awoodaha ay leedahay, iyagoo horeyna cabsi weyn uga qabay. Hase ahaatee, markii laga reebo siyaasiyiinta iyagu markaasi u arka dana gaara iyo weliba shakhsiyaad gaara in lagu beegsanahayo, ayaa waxaa qodobada qaarkood waxay u muuqdaan kuwo dan weyn ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay horeyba tacdiyooyin kala duwan ay ugu geysatay hay-adani, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad eheladoodu ay ku maqan yihiin gacanta hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, awood ay markaasi maxkamad ku horkeenaana aan lahayn. Dhanka kale, ma jirin isla xisaabtan lala xisaabtami karo mas-uulka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, waana midda la sheegay in ay qodobada 10-ka ay ka mid yihiin oo la doonahayo in hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA madaxdeeda iyo weliba saraakiisheeda ay yeeshaan qodobo xadadan oo markaasi ay ku shaqeeyaan, ciddii dembi gashana markaasi la helo qaab lagula xisaabtami karo oo markaasi sharciga lagu horkeeno. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayay inay ansixiyaan 10-kan qodob ee uu soo jeediyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, ayna soo ansixiyeen golaha wasiirada dowladda federaalka, ayaan gebi ahaanba lixdii ballamood ee ugu dambeeyey aan soo buuxinin kooramkii loogu ansixin lahaa 10-ka qodob ee uu soo jeediyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shalayta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo qaarkood ay yihiin digniin loo dirahayo xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba codsiyo loo dirahayay golaha shacabka in ay soo buuxiyaan kooramka, islamarkaana ballanta soo socota ee xildhibaanada golaha shacabka aysan maqnaanin xildhibaanadu oo ay imaadaan kala fadhigooda si looga doodo qodobadan 10-ka ee taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu soo jeediyey lagu sharciyeynayo hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay qabaan laba qodob oo kale ah in qodobada qaarkood ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA lagu sharciyeynayo inuu khatar ku keeni doono siyaasiyiinta ka aragti duwan xisbiga markaasi talada haya, iyo sidoo kaleeto iyagana inay cabsi weyn ka qabeen kala fadhiga oo markaasi marar badanna xildhibaanadu ay sheegeen in amni darre xoogan ay ka jirto. Waxaana arrintaasi soo jeediyey xildhibaano dhowr oo markaasi ka biyadiiday ciidamadii ilaalinahayay hoolka baarlamaanka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo la bedelay, laguna bedelay ciidamo kale oo markaasi haybtooda aysan garanaynin. Ciidamada hoolka ku sugan ee lagu bedelay ciidamadii hore ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo hab qabiil lagu soo xilay oo aan lahayn xirfad ciidan oo markaasi ay ku difaaci karaan xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo ay sheegeen xildhibaanadu in aysan isku haleyn karin inta ay ciidamadaasi habka qabiil lagu soo xilay ay joogaan. Waana midda sababaysa in baarlamaanku ay soo buuxin waayaan kooramkooda oo ay imaan waayaan howlahoodii shaqo iyo weliba hoolkii ay ku shiri jireen. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.